بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay cudurrada jira hayna baalmariyo, khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waayo, maanta waxaynu bilaaban doonaa xiisadeennii sideedaad iyo fasalkii lixaad. Waa fasalkii lixaad, grade six-ka weeye. Waxaynu bilaabaynaa xiisadeennii sideedaad. Hore waxaynu soo barannay, arday, xiisadantii ka horreysay halbeegyada culayska, units of weight. Waxaynu soo barannay halbeegyada culayska, saddex baynu soo tilmaanay: ton, kilogram and gram. Waxaynu kaloo soo barannay qaabka la isugu bedelo ton marka loo bedelayo kilogram. Waxaynu sheegnay in lagu dhufanayo 1000 in lagu dhufan doono. Kuwa kalena waynu soo sheegnay. Maanta waxaynu markaa qaadanaynaa, arday, isku geynta halbeegyada culayska, addition and subtraction. Waxaynu ka sii qaadanaynaa isu geynta. Subtractionka waynu dambaysiisanaynaa, waxaynu ka qaadanaynaa additionka, isku geynta, waqtigoo inagu yara awgeed. Arday, waxaad ogaataa hore waxaad u soo qaadatay hal tan inuu leekaa 1000 kilogram. Waxaad kaloo soo baratay in 1 kilogram uu leekaa 1000 gram. Markaynu isu geynayno, garaamku hadduu gaadho 1000, 1000 hadduu ka bato, tirada garaamka waxaynu ka jari doonaa 1000. Kunka aynu ka jarnayna wuxuu dhigmi doonaa 1 kilogram. Marka tirada kilogramka ah ayaynu u geyn doonaa, tusaalayaasha ayaynu ku arki doonaa. Addition, isku geyn. Example, tusaalayaal. Waxaa lagu yidhi work out, waxaad ka shaqaysaa oo aad isu geysaa. Su-aasha koowaad: 2 tan 120 kilogram 27 gram waxaad u geysaa 4 tan 76 kilogram iyo 50 gram. Waxaynu samaynaynaa halbeegyada isku midka indhan isku marinaynaa. La soco, ardayow. Waxaynu leenahay furfuris, solution, waynu ka shaqaynaynaa. Okay, number one, su-aasha koowaad waxaynu qoraynaa marka hore tan. Waxaynu halka ku qoraynaa kilogram iyo gram. Waay, waynu isku wada geynaynaa. Markaa wax alaala wixii tana halkanaan ku qorayaa, tankaan ku hoos qorayaa waa 2 iyo 4. Waxaa loo geyn la isu geynayaa wixii kilogramna, ardayo, xagganaan ku hoos qoraya. Waxaan ku hoos qorayaa kilogramka. Waxaynu haysanaa 120 kilogram. Waxaa loo geynayaa 76 kilogram, 76 kilogram. Waay, waxaynu kaloo haysanaa 27 gram iyo 50 gram, 27 grams and 50 grams. Intaa kadib waan isku wada geynaynaa. Midigta ayaynu ka bilaabaynaa, ardayow. Sida tirada caadigaa baynu isugu geynaynaa. Waxaynu qornay markaa joogtax baynu qornay. Marka horena waxay u qornaayeen jiiftax bay u qornaayeen. 7 ayaan u geynayaa 0 waa 7, 2 plus 5 waa 7. Waxay soo baxay 77 gram. Okay, 120 baan u geynayaa 76 kilogram, 0 baan u geynayaa 6 waa 6, 2 plus 7 waa 9. Wankaana soo deji, wax loo geeyaa ma jiro. Halkan waxa ka soo baxay 196 kilogram. 2 tan iyo 40, 2 plus 4 waa 6. Waxay noo soo baxay 6 tan 196 kilogram 77 grams. Su-aasheenna labaad, ardayow, su-aasheenna labaad baynu ka shaqaynaynaa.
Number two way xagga waxaan kusii qoranayaa tan, kilogram iyo gram. Su-aasheena labaad waxa weeye 7 tan, 880 kilogram, 729 gram waxaa loo geynayaa 6 tons, 6 tan, 928 kilo, 928 kilogram, 567 gram. Wixii isku halbeegan isku hoos qoraya. Waxaan ka bilaabayaa 7 tons, waxaa loo geynayaa 6 tons. Kilogramka waan isku hoos qorayaa. Waxaynu haysanaa 880 kilogram, 880, 880, 880 kilogram waxaa loo geynayaa 928 kilogram, 928 kilogram. Waayo, gramiskana dhan baan ku wada qorayaa. 729, 729 gram waxaa loo geynayaa 567 gram, 567 gram. Intaa kadib arday waan isu geynaynaa plus. Midigta ayaynu ka bilaabaynaa. Arday, waxaad ii ogaataa marka hore 1 kilogram wuxuu leekaan jiray 1000 gram buu leekaa. Waay, hal tanna wuxuu leekaan jiray, ardayow, 1000 kilogram. Intaa yahay toddoba ayaanu sagaal ayaanu geynayaa. Toddoba waa 16, lixda dhigo, hal baynu sidanaa. 2 plus 6 waa 8 iyo halkii waa 9. 7 plus 2 waa 12. Waxay soo baxay, arday, 1296 gram. Marka tirada waxaan ka jarayaa 1000 baan ka jarayaa, maadaama ay 1000 ka badan tahay. Waxaynu odhanaynaa 1000 baynu ka jaraynaa, minus baynu leenahay, minus 1000. Kunka aynu ka jari doonaa wuxuu dhigmaa 1000 gram, wuxuu dhigmaa 1 kilogram. Hadhow halka kilogram waxaan u geysan doonaa garaamyada markaynu isu geyno, kilogramyada markaynu isu geyno waxaa ka soo baxa ayaynu u geyn doonaa halka. 6 minus 0 waa 6, 9 minus 0 waa 9, 2 minus 0 waa 2, 1 minus 1 0. Waxay noo soo baxay 296 kilogram markaynu 1000 ka jarnay. Okay, marka waxaad ii ogaataa kunka gram inuu u dhigmo 1 kilogram. Markaa kunkan aynu ka jarnay ayaynu u bedeli doonaa kilogram, xagganaynu markaa u geyn doonaa. Waa zero, waxaan u geyn doonaa eight waa eight, 8 plus 2 waa 10, zero waa yahay. 8 plus 9 waxa weeyaan 17 iyo halkii 18. Waxay noo soo baxay 1808 kilogram. Halkii baan u geyn doonaa. Kunkii gram wuxuu dhigmay 1 kilogram. 8 plus 1 waa 9, zeroga soo deji, 8 1, 1809 kilogram baa inoo soo baxay. Waxaad kaloo arday ogaataa hal tan inuu dhigmi jiray 1000 kilogram. Si kale, kunka kilogram wuxuu dhigmaa hal tan, kunka kilogram wuxuu dhigmaa hal tan. Marka maadaama kilogramkii uu kun ka baday, waxaynu ka jaraynaa 1000. 9 minus 0 waa 9, 0 minus 0 waa 0, 8 minus 0 waa 8, 1 minus 1 waa 0. Waxay soo baxay markaa 809 kilogram. Halkanna waxaan u dhigi doonaa, waxaan u jeedaa kunkan kilogramna wuxuu u dhigmi doonaa hal tan. Okay, tankana waan isu geynayaa. 6 plus 7 plus 6 waa 13. 13-ka waxaynu u geyn doonaa markaa, la soco, hal baynu u geyn doonaa. Tolo halkaas xagu ka yimi? Wuxuu ka yimi kunkii kilogram wuxuu dhigmiyey hal tan. 3 plus 1 waa 4, wankana soo deji. Waxay noo soo baxay markaa markaynu isu geyno 14 tan, 809 kilogram, 296 gram.
Casharkeena halkaasaynu maanta ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr ayaan idin rajeynayaa iyo dadaal.